Wareega aadayan abaayo macaan, 9 jirka ha iska dilin. 9 jir laba marxalad waayo kule. Marxalad cadow cadow ayuu ku arkaa, marxaladna saaxiibkiis rumaad ayuu ku arkaa. Marka bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarij waa idin salaamay. Waa abaay Muniire iyo mar kale iyo video cusub. Seetiin caafimaadkiina ma fiicantiin? Alxamdulilah, anaa idin fiicanahay. Ilaahi subxaana watacaala mahad iskale. Meel baa adduunka joogtaano, farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Xoog xoogaan ii jeclahay. Thank you so much. Maanta waxaan ka hadlaynaa amba saacad walba oo fiidigoon kusoo gaaray ay kuu tahay insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa qoraalkeena tiitalka oo ku saabsan 9 jir caruurta ayaa haddana ka hadlaynaa, laakiin maanta wax yarna waalidka waa ka taataabanaynaa insha Allah. And before aan videoga gelin, subscribe ii dhaha haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Hadday agmaro subscribe ii dheh, like, share, comment. Waa mahadsantihiin. Dhiiggay lafay dhuuxeen walaalihii hore ila joog sidoo kale, shukran, jazakallahu khayr. Tiitalkeena amba qoraalkeena saa ka arkaysa wuxuu ku saabsan yahay cunugayga waa 9 jir waana garaacaa. Reer Maarija, gabdhahayga gabar kamid ah qaybta committee waxay igu soo qortay: "Abaay Muniiro, wiil yaraa ii joogo, dugsi ayaan u diraa. Dugsiga markaan u diro wuu iska baxaa. Marka dugsiga laga soo dayay kawadaa macnaha wuu iska baxaa, wuu cayaaraa, wuu iska soo dheelaa. Waa 9 jir." Dabcan 9 jir ayay i dhahday. Marka waxay dhahday wuu iska baxa, wuu iska soo cayaaraa. Abaay Muniiro waxay dhahday waan garaacaa, waan garaacaa, waxaan sameeyey ma aqaani, ma haliila soo taliyo hana liisoo duceeyo. Insha Allah usoo duceeya. Fideoga horena waa ku mahadsantihiin gabdhihii sida quruxda badnaa gabdhaha ugu soo duceeyey. Fideogaasna kommentiyada sidaan u akrinaya waan ku daalay, inkastoo fideoga uusan hit noqonin, laakiin markaa dugsigu diro si toos guriga muu soo laabanayo. Waana 9 jir. Markii hore oo hore hore horo, yacni cunug waa 9 jir, laakiin markii hore yacni aad daysay, macnihii aad daysay waxaa ka wadaa markii horeba tababarka aas-aaska hoosaa laga soo dhisaa, hoos hoos. 9 jir welito waa markii ugu fiican tahay. 9 jir laba marba filo, laba marba 9 jir cunuga markuu yahay ka filo. Tan koowaad inuu madaxa adkaado oo war maqlin oo yacni adigii dhanba waalid uusan kuu arkin, waa caruurnimadiisa. Tan koowaad 9 jirka waa tan ugu daran. Laba ka filo markaa ku leeyahay. Tan labaadna 9 jirka markuu saaxiib kula noqdo aad bay u macaan badan tahay, aad iyo aad ay u macaan badan tahay 9 jirka markuu saaxiib kula noqdo. Marka baay macaanto waxaa samaynaysaa 9 jirkaaga cadow ha iskaga dhigin. Waxaa samaynaysaa weli wuu yaryahay, 9 sano hadda cunug weyn maaha. Saaxiib la noqo, u sheekee. Tan kale waxaa samaynaysaa oo ugu jari kartaa inuu dugsigiisa ugu soo baxo oo soo maro oo meelaha kale oo soo maro, waxaa ugu jari kartaa balan samaysta, balama samaysta. Isku day sida maalmaha Jimco iyo Khamiis waaye Soomaaliya haa fasaxa, sida maalmaha Jimcaha iyo Khamiistoo kale in aa meel u wadaysid balan ugu qaad, u wad. Kadib waxaa dhahaysaa balanteeda shuruudeeda waxaa waaye inaa yacni waqtigii dugsiga lagaa soo day aa guriga imaatid. Hooyoy, ilmaha wuu dhibaataa loo geystaa, ilmaha jirdilaa lagu sameeyaa, ilmaha waxbaa jooga, dad khalataa joogta, dhagdheer dhimato. Ilmaha ma ugu sheekeynin, maalin walba ugu sheekeyn jira dhagdheer dhimato yani. Marka waxaa dhahaysaa dad khalataa joogto, allahuma najana, Ilaahay ha idinka haa yaa rabbi, anagana Allah naga haay naftirkeena. Nafkee albaabka soo xirta, wallaahi bilaan waa caabsadaa mogtee bes. Marka cunuga waxaa u shidaysaa fina cabsi cabsi, haddii baabuur la istaajiyo karoor saan waay ka cunugaaga soo dhaweysa. Baay macaanta ha iska dilin. Qiso waxaa jirtay dhammaantiinana aa idinla sheer gareynaa. Gabaray ahayd saasoo kale, gabadhaas 9 of 10 ayaa lagu qiyaasayay qiyaasteeda. Waa mar horo, 9 ilaa iyo 10. Gabadha waxay aad iyo aad iyo aad u jecleed inteeda kaloo baari waay waalidkeeda baarinimadeeda ma arkaayo, markaas mala arkaayo baarinimada. Waa gabaraa kule, wiil maaha qisadaas. Waxay aad iyo aad u jecleed in filimada aado, sida shaleemooyinka waxaasoo kale ay aad iyo aad u jecleed gabadha. Marka waxay samaysay, marka waalidkeeda ma aha hooyadeed, aabaheed aad iyo aad u garaaci jiray. Markaas waxay samaysay shaleemadii ay aaday, filinkii ay aadaysaa, yacni ayada filinkaas ay aadaysa wax xun uma aragto, laakiin waalidkeeda wuxuu u arkaa in qof fiican aysan aadin shaleemooyinka ama filimada la fiirsado.
Waalidka ayaa u arka, laakiin ayada markaas waa caruur, ma garan karto, aqligaas oo ku filan ma lahan. Bes waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah iyadoo shaleemadii joogto oo aabaheed uu kusoo arkay. Markuu kusoo arkay inay guriga joogin uu arkay, wuu baxay, nadarta bilceen, indhaha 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 laysku saaray. Bes waa wuu iska soo baxay, way imaatay gabadhii. Markay imaatay wuxuu ku garaacay, alla maxay ahayd baasha, birta tenniska. Birta tenniska macno weyn ma lahan, laakiin birta tenniska shabaqa iska dhaaf, geesaha ma aragtay sida loogu garaacay, geesihii aa soo jajabeen. Kadib wuu khalkhalay gabadhi, wuu khalkhalay. Marka yacni aabaheed wuxuu ka celinayay meel oo munaasab ayada ku ahayn sharafteeda, waana ilmo ayada. Bis waalidkeed si xun u garaacay. Markuu u garaacay waalidkii, markuu garaacay wuu dareemay inay gabadhiisa dhaawac tahay. Way noosha, way fiican tahay, laakiin tii bir aheedaa qalqashay gacnaha, lugta, wejiise. Wuxuu dhahay, "Dhegeyso, orod bax, caano ii doon." Marka sheekada yaa laga hordhicin, waxaa caano ii doon jafee dhahda, caanihii doonta, caanihii keenta. Aabbihii wuu ooye, wuu ooye. Wuxuu u ooyey, wuxuu dhahay, "Aabba macaan, mar dambe kuma dilaaye, mar dambe kuma garaacaye." Leesh? Li'ano wuxuu dhahay, maanta sida ogaanta anigoo kuu garaacay, adeeg kuu diray, waxaa tijaabinayo dhahay maskaxdaada yariista ah inay baxayso waalidiinta aaday, sida eedadaada, habaryartaada, abtigaada, adeerkaaga, madare eesh, waxaas qaraabada inaa aadaysid aa u maleyna aa iga baxsanaysid, baxsan tahay. Waa ilmo yar, 10 ilaa iyo 9 amba 11 iska dheh. Okay, marka aabihii balanoo markaas ku qaaday inuu mar dambe garaacin. Waxay dhahday marka abaay Muniiro, markuu aabihii saas balanta u qaaday, yacni wuxuu ogaaday maskaxdeydii yariista ahayd oo maanta isiin weysay aabahey macaan oo i garaacay, aa anigana baxay, aa ka tegay aabahey asoo adeeg ii diray. Yacni maskaxdeydii aad bay u shaqaynaysaa, way fiicanta, aabahey wuu u dareemay. Marka waxay dhahday, wuxuu aabahey sameeyey habeen walbo lacagoo i siinaayay, wuxuu dhahay, "Orod bax aaso, filinkaa rabtid aaso." Aabaheygii wuu i nacsiiyey. Markay dhahday wuxuu i nacsiiyey inaa awal dhuumashada way ila maceeday dhahday, waalidka inaa ka dhuunta cararo, laakiin aabahay muxuu ogaaday aqligayga saliimka uu isiin waa aabahay oo i garaa inaa baxo waalid aado, aan aadi waa aabahay anigoo dhaawac caano ii diray, haddana anigoo dhaawac usoo laabta caanihii u keenay. Aabahayna oo ooyo yiri, haddiiba aqligaas dhan gabadheyda ay leedahay, wax walbana way awoodaa, way dhaafi kartaa. Marka ilmahaaga tijaabaa loo diraa, cashiraa loo diraa, jadwalaa loo diraa, maxay ahaydoo, waa la mashquuliyaa ilmahaaga. Ma ahan ilmaha in la garaaco. Tan kale waxaa jirto waalidiinta waxaa kula talinaa, aan kula talinaa, walaalayaalo, ismaqal ma jira, aabbe iyo hooyo haddaatiina daawooyinka fitamiinaadka qaata, daawooyinka hormoonadkiina haduu kacseen daawooyin dejiye qaata. Waxaa arkaysaa waalid cunugiisa u dulqaadan karin. Sabab cunugiisa ma u dulqaadan karo. Waxaa arkaysaa xataa hadduusan dili karin, hadal oo ku taagsanayo dhahaa, "Waryaa, waryaa," camaroo dhahaa. Ma ahan taas xal. Waalidka hadduu jirkiisa nafaqadu u baahan yahay uusan helin, ma xamili karo xataa cunuga 5ta bilood jiro oohintiisa. Qolkuu kaaga guuraa, wuxuu ku leeyahay, "Ma xamili kara cunugan oohintiisa." Ma dhahayo aniga, dad badan ay ku dhacdaa jirto. Marka waalidka waxaa laga rabaa inuu cuntooyinkiisa iska soxo, fitamiinaadkiisa qaato, sababtoo eh ogow ilmaha waa sida quraanshadii oo kale, iskama celin kartid. Awood badanay kaaga baahan yihiin. Waxay kaaga baahan yihiin maskaxdooda inaad dhistid, gudahana ka dhistid, banaankana ka dhistid, u sheekeysid, wixii qalad ah gacanta u salaaxdid. So hadda Amiir 2 sanoo jiraa, hadduu qalad sameeyo, "Waryaa, okay, ma sameynay mar dambe," haddaa dhaho, "Okay, okay," oo ii dhahaa. Sababta wuxuu ii dhahaa inaa dhaho rabaa, "Okay, okay." Markaas kadib markuu sii dhahaa, waxaan dhahaa, "Okay, wiil fiicanaa taha, sameyn yaa maamo, ha sameynin." Cuc waay, uf waay, nalka shid, demi, war asaga daali, cunuga asaga daali. Marka abdaraqta u dir, shaqo u dir. Marka waalidiinta waxaa leeyahay, ilmihiina fiiriya, fiiro gaar ah fiiriya.
Tan kale u duceeya, u duceeya ilmaha, u duceeya mar walba, u duceeya aad salaad dukatiino. Yaa ilmaha waxaa waaye dhibka ee waa lagu dhalay. Cunug waxaa jira dhibka raaca aabihiis, orodka, boodboodka, qaylada, xanaaqa. Cunug degan maanta dhan hadleen, kaas ku camal qaado. Hadduu halkan xaba kaa dhib badan yahay, kuwa degan ku cilmo qaado. Waxaa leeyahay alxamdu ashukru hadday kulligoodba saan iga ahayn. Kan kaloo baxaayo wareega aadayan, abaayo macaan, 9 jirka ha iska dilin. 9 jir laba marxalad waayo kule. Marxalad cadow cadow ayuu ku arkaa, marxaladna saaxiibkiis rumaad ayuu ku arkaa. Marka la ciyaar xilliyada fasaxa, wax soo qaata, la ciyaar, asxaabihi ugu sheekee diinteena Islaamka dhibka laga soo maray, rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uga sheekee, maxay ahayd muslimka iyo gaalada si u kala yihiin uga sheekee. In ku mashquuli cunuga asaga ku mashquuli in diinteena ku imaata salaada, sida dhibka badneed salaada loo dukan jiray oo rasuulkeena Ilaahay subxaana watacaala inoogu noqdo dhahay salaada intaas way badan tahay. In maxay aheedo adduun oo dhan ilmaha inside iyo outside haddaa ka dhistid, habeen walba wuxuu kule ii sheekee, ii sheekee, ii sheekee. Ani waagi hore ciyaalkay markay intaan ka yaraayeen, hadda saddexda yar iska dhaaf, saddexna ani ila garab siman tahay. Ilaahay ha ii deysto, dhammaanteen Allah noo deysto. Maxaa ugu sheekeyn jiray? Wax walbo aan aqaan aan ani kasaa ugu sheekeyn jiray. Ma ugu sheekeynayay muslimnimadeeni, waxeeni, maxay aheedo cunuga soo u dhib badnaa, cunuga wuxuu soo maray, cunuga tuuji ku fadhiisan jiray, cunuga wuxuu sameyn jiray. Maantana maxaa ugu sheekeynaa? Jacaylka muxuu yahay, jacaylka muxuu taraa. Abaay macaantooy, waxaa ku leeyahay insha Allah waxaa jeclahay inaa u sheekeysid, la baashaashid, oo adiga iyo asaga keliya maahane cid kale aysan jirin. Tan kale waxaa rabaa gabdhihii fiidiyoogii hore, waxaan jeclahay inuu isbuuc kasoo wareegtay. Ish akhbaar maxaa haysiin? Hay ciyaalka warama, ma isfahanteen? Maxaa xaalka ah? Sidoo kale fitamiiniska A to Z qaata, vitamin and mineral qaata. Maxay aheedo sidoo kale biyaha cad badsada, energy ilmaa idin sugaayo, caruuraa ku sugayso. Caruurtana wallaahi bilaahi talaa waxaa waayan ku dhahay gentleman. Waxaa isdhehaysaa October waxaa maal dhale waagi October digtoonoog, waagi digtoonoog maal dhalaa isla fadhiiso, fadhiiso, waa socdaa, fadhiiso, wuu istaagaa, fadhiiso. Cunug maanta si toos wax kaaga maqlaa ma jiro, laakiin maxaa loo baahan? Sabar. Allahu akbar, Allah yahdiik, alla maamo hay dhibin, aad baal maa tahay, biri meeshasaa aadaynaa. Sidoo kale abaay macaanta, dawiilka 9 jirka ee jirto, hal midaa kugula talinaa oo kale. Haddee jirto meelaha oo hadda Muqdisho inaa joogtaa umaleynaa kuley amba Soomaaliya. Soomaaliya way badan tahay, soo maha? Soomaali ma badno, Soomaali waa badan tahay, Soomaali way weyn tahay. Haddii aad joogtid waxaa raadisaa, haddaa helaysa qolo sports amba training amba ciyaaro ku mashquuli cunuga, training garee, muskelkiisa soo dhis, maskaxda iyo aqliga jirka kasoo dhiso insha Allah. Meelaha ciyaaraha kasoo qor, soosan banaanka u jeclaanin, jirkiisa daali. Qur'aanka iskuul hadduu kuu gaaro, ciyaaraha waxoo dhan jadwal u sameysa insha Allah. Haddaa waddanka joogto waa u sameysan kartaa jadwalkaas hadduu Ilaah yaraa. Ciyaaraha kasoo qora wiilasha, haddiiba laga qori karo oo la leeyahay. Waa umaleynaa, walaa makasaayo, walaa bilaa waa la helaa, la raadiya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Haddiise ayna lahaynna, adiga usoo qaado buug iyo qalin, adiga bar. Aniga ilmaheyga weligood Soomaali ma arkin, yacni waxaa ka wadaa macalin Soomaali ma arkin, laakiin anaa macalin u ahaa. Ilmaheyga waxaa u dhigi jiray af Soomaaliga ayaa u dhigi jiray. Waa lasoo baxay, Yurub waa la imaaday. Carabiga sidoo kale, ani carabiga ma dhigo, laakiin waan akhrin karaa wax yar wax yar. Carabiga macalinka usoo dhigo, hingaada waan u akhrin jiray. Marka ciyaalkayga hadda saddex afartoodaba af Soomaaliga aaday u kasaayaan, yacni qoraalka af Soomaaliya adeeg ugu dirsanaa. Hee igaara maalin wuxuu iisoo qoray Af Soomaali ah ka cabsahayo kabababay, waxaa dhaha kaabsaan kulaa tarasaleeda ku sameeyey googlaan ku gale. Marka ciyaalka maasha Allah, allahuma baarik, way waxaa ku dhahay way qosol badiyin, fan waaye. Marka ciyaalka yaa la dhibin, yaa la dilin, Allah noo barakey, Allah noo deysto. So waa wax adig ku anfacayo jidka maanta adiga marsiisid Intuu yaryahay oo beri markuu weynaadana ku marsiinaa oo naceeb fara badan uu kuu qaadaa, dilaagii weynaa agtiisa ka noqonaysa. Sababtoo ma fiicno garaacista badan, ilmaha qalbigay ka dhaawacdaa, jir ahaanna way u dhaawacdaa. Insha Allah waa mahadsantihiin. Ilmaha lala saaxiibo, waalidiintana ha qaataan daawooyinka fitamiiniska iyo mineraalska, biyo badan ha cabaan, relax, isdejiye, isdejiye. Markii idinka degtiino aa awlaadaas la kori karaa insha Allah hadduu Ilaahay raaxaadin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.